أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ودرسجيني سقالات وكتابك دروس في التوحيد. Waxaan soo qaadanay, waxaan ku jirnay khasaa'is uluuhiya, waxaana soo qaadanay sifada koowaad oo laa khaaliqa ila Allah, Allah keliya inuu koonkan abuuray, cid kaloo abuurtayna aan jirin, saas darteed keligiis cibaadada u mutaystay. Haddana waxaan ku xijinay laa Maalik ila Allah, Allah keliya inuu koonkan leeyahay, cid kaloo lalehna jirin, walidaalika keligiis inuu cibaadada markaa leeyahay. Sifada saddexaad baan qaadanaynaa maanta, thaalithan laa raasiqa ila Allah, mid koonkan arsaaqaya ma jiro aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. Macnaha koonkan sida Allah keliya uu abuuray, haddana uu leeyahay uu keligii u arsaaqaya. Haddana adilada u daliila arrinkaas, qaala Allahu tacaala, alla sarreeye wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah, huwa arasaaqu, asigaa wuxuu yahay alrasaaq, midka risqi bixin badanaha ah, dulquwati almatiini, awoodda adagna iska leh. Allah asigaa rasaaq ah, weliba siiqatulmubaalaqa waaye, waa rabba oo risqi bixin badana ah oo aada risqiga addoommadiisa ugu warqaba. Dulquwati almatiini, awoodda adagna asiga ayaa iska leh mana. Wa qaala tacaala, sidoo kale alla wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin, nafley ma jirto, fil ardi, dhulka ku sugan, ilaa hadday jirto nafley oo dhulka ku sugan, calallaahi, alla dushii ayaa risquhaa, risqigeedu ahaaday, risqigeeda Allah baa haya subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu, alla waa ogyahay, mustaqarahaa, meesha hadda ay ku sugan tahay, iyo mustawdacahaa, meeshay u dambeyn doonto, labadaba alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Kullun, dhammaan, fii kitaabin mubiinin, kitaab cad ayay ku sugan yihiin oo looxul maxfuudka ay ku qoran yihiin wax walba risqiga adduunkan ay quudan lahaayeen. Marka aayadahan waxay daliil u yihiin Allah inuu yahay yacni raasiqa koonkan, inuu asiga yahay bay daliil u yihiin. Aayaddan soo socotana waxay daliil u tahay wax alla waxay caabudayaan mushrikiintu inaysan raasiqiin ahayn, inaysan waxba arsaaqi karin. Yacni Allah raasiq inuu yahay baa la sugay oo qur-aanka uu sugay, waxaana la nafyinayaa keyrkiisa inay raasiqiin yihiin. Aayaddan soo socotaba alla ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, alla sarreeye wuxuu yidhi: ina aladiina, duulkii, tacbuduuna, aada caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokadii, laa yamlikuuna lakum risqan, risqi idin ma hayaan. Fabtaguu, ka dalba, cinda Allaahi, Allah, arrisqa, Allah uun risqi ka dalba, wacbuduuhu, haddana caabuda keligii, washkuruu lahu, kuna shukriya alla subxaanahu wa tacaala. Ilayhi, xaggiisa ayaa turjacuuna, laydin celinayaa baa layidhi. Aayaddan waxaa lagu caddeeyey Allah subxana wa taala keliya inuu raasiq yahay, waxa la baryayo alla sokadii ama la caabudayana inaysan risqi fara ku hayn macna, oo addoommo Allah ay yihiin. Saas darteed cibaadana ma mutaysan waayo mar haddaysan waxba abuurin waxna lahayn. Waxaan soo aragnay inaysan waxba abuurin waxna lahayn, haddana inaysan risqi haynin baa halkaa lagu caddeeyey. Marka maxay cibaado ku mutaysteen waayo? Cibaadada la caabudayo dulma cad bay noqonaysaa, loo bareeray ayay noqonaysaa marka macnaha. Wa qaala tacaala, alla sarreeye wuxuu yidhi: Allaahu, Allah, alladii waa macbuudkii, khalaqa, abuuray, assamaawaati, samaawaadka Allah baa abuuray, waalarda, dhulkiina Allah baa abuuray. Wa anzala, Allah waa soo dejiyey, min asamaa'i, samada, maa-an, roob ayuu alla ka keenay. Fa akhraja, waa ka soo saaray, bihi, roobkaas, min athamaraati, miro ayuu dhulka alla ka soo saaray, mirahaasoo risqan lakum, risqi idin ah macna, yacnii xaal ay yihiin risqi kuwa idin ah. Mirahaas dhulka laga soo saarayo iyo geedaha dhulka laga soo bixinayo bani aadankan bay risqi u yihiin, iyo ancaamtooda iyo hoolahooda bay risqi u yihiin, yacnii waa nafleyda ku quudata. Wasakhara, Allah baa fududeeyey, lakum, idinka, alfulka, doomihii Allah baa idin fududeeyey, maraakiibtii, litajriya, si ay idinla socoto, idinla roorto, filbaxri, badda dhexdii, biamrihi, amarka Allah. Doomaha iyo maraakiibta badda dul socda amar Ilaahay bay ku socdaan subxaanahu wa tacaala. Allah hadduusan doonin ma socdeen. Wasakhara, Allah baa sakhiroo fududeeyey, lakum, idinka, alanhaara, webiyaasha Allah baa idin fududeeyey oo idin dareeriyey. Webigaan iska qulqulahaya oo biyihiisa ay moogtahay ka gobol ka gobol ka wadan wadan gaarayaan, hadda Allah baa sakhiray subxaanahu wa tacaala. Wasakhara, Allah baa sakhiroo fududeeyey, lakum, idinka, ashamsa, qoraxda Allah baa idin leyliyey oo idin fududeeyey, idinku ma keensateen. Waalqamara, dayixiina Allah baa idin sakhiray, daa'ibeyni, xaal ay yihiin kuwa joogto ah, mar walba waa la helayaa macna. Wasakhara, Allah baa sakhiray, lakum, idinka, Alleyla, habeenkii Allah baa idin sakhiray si aad u xasishaan, litaskunuu fiihi maana. Wannahaara, Allah baa idin sakhiray maalintiina si aad u intishaartaan oo markaas risqigiina aad u reedsataan. Wa aataakum, Allah waa idin siiyey, min kulli maa, shay walboo, sa'altumuuhu, aad weydiisateen. Wax walbood u baahan tihiin Ilaahay adduunkan waa idin dhigay maana. Wixii bani aadamku ay rabaan adduunkan bay yaallaano, risqigooda adduunkan baa la dhigay maana. Wa aataakum, alla waa idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuhu, wax walbood su'aalateen ood weydiiseen ood u baahnaan lahaydeen, Allah waa idin diyaariyey, koonku idinku diyaariyey maana. Wain tacuduu, dadow haddaad tirisaan, nicmatallaahi, nicmada Allah iyo barwaaqada Allah idin galay iyo nicmada lidin galay haddaad tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Ina alinsaana, bini aadamkuna, la daluumun, waa mid gardarrafal badan oo dulmi badan, kafaarun, haddana nicmo Allah qaris badan macna. Labadaas sifa insaanka waa leeyahay. Daluum waa yahay, waa gardarrafal badan yahay, sababtoo ah rabbigii u nicmeeyey, rabbigii abuuray oo lahaa oo risqeeyey koonkan, risqi u dhigay, nicmadiisa intuu cuno, hawada Ilaahay subxaana wa tacaala uu neefsado, biyihii Allahna uu cabo, noloshaa uu ku tamatuco, buu dabadeed wuxuu cibaadada u sarfinayaa cidaan Alle ahayn subxaanahu wa tacaala. Cidaan Alle ahayn buu cibaadada u sarfinayaa, u leexinayaa, cidaan abuurin oon lahayn oo risqo u haynin oo hawadaan raaxada badan u haynin, noloshaan gelinin oo asigoo aan jirin, yacni wax jira aan ka dhigin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaa dhigay mid jira adigoo aan jirinba. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri, insaanka waxaa soo maray waqti zaman lam yakun uusanba ahayn shay-an madkuuran, shay la sheegaba, shay la sheega adigoo aan ahaynba wax la sheega lagaa dhigay adduunkan adoo nool is aragtay. Marka rabbigii ku keenay baa xaq kugu lahaa cibaadada, haddaad ka leexisid marka dulmi baad samaynaysaa. Ina alinsaana la daluumun, waa mid gardarro fal badan, kafaarun, hadduna nicmo Allah qaris badan waay. Nicmada Allah buu qariyaa waay macnaha, oo wuxuu u qarinaya kafaar. Waxaa loo yidhi nicmada Allah buu qariyaa, sidee buu u qariyey? Hadda rabbigii u nicmeeyey wuxuu ula dhaqmaya sidii inuusan u nicmayn oo kale, mid kaloo aan u nicmayn wuxuu ula dhaqmaya sidii inuu nicmeeyey oo kale. Taas waa marka gardarra iyo gaboodfal weyn waay. Marka insaanka labadaas Allah baa ku tilmaamay, ina alinsaana la daluumun kafaar. Meel kale alle wuxuu leeyahay qutila alinsaanu, lucina alinsaan, insaanku hala lacnadee, maa akfarahu, gaalnimo badanaa, gaalnimo badanaa oo madax adkaa. Min ayi shayin khalaqahu, maxaa laga abuuray? Ma isweydiiye horta. Min nutfatin khalaqahu faqadara, Allah baa andhuufo ka abuuray oo abu markaas ma ogtay haddii Ilaahay subxana wa tacaala baa koonkan keenayba marka macnaha haddana Allah buu ku kufrinayaa. Marka arrintaas waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala insaanka uu ku tilmaamo. Shirkiguna waa dulmi la galo kii u weynaa waay. Ina shirka la dulmun cadiim, waana kufri macnaa gaalnimo diinta looga baxayo waay. Cafwan, waa darsigeeni 10aad waay, sagaalaad maa, waa kii 10aad.